Gogoshaan quruxda badan oo la iskugu yimid, gogoshaas arrinkeedu wuxuu ahaa gogol nabdeed bay ahayd, gogol walaalnimay ahayd, gogol toolnimay ahayd. Waxay ujeeddadeedu ahayd annaga niman wada dhasho oo walaala oo derisnahay oo Leelkase, wixii meeshaas ka dhacay oo eedaysigaa waa ka daawownay. Annaga xaggeenna Sacad ahaan baa loo fiirinaya arrintaas ay jidhay. Walaalahayo, waxaa la yidhi geel loo qanti dheeriyo walaal loo qoomay midna lagama shallaayo. Waxay uga gudbeen ama derisnimada iyo walaalnimada iyo inaan la kala maarmay bay uga gudbeen. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Annaguna waxaan isla gaarnay qodobkaas, halkaasaan ku afjarnay. Wax allaala annagu degaan baan nahay, taaragaan wada degannahay, laba taaragaan degannahay, dad walaalaha oo ehela baan nahay. Waxaan go'aan ku gaarnay waxa dadka walaalaha dhibaatada ku haya oo haddii Alla kuriya iska horgeyn inaan gacan bira iskaga qabanno. Waxaan warbaahinta u sheegaynaa dadka annaga dhexdeenna ka shaqaynahaya oo ninka soconaya xabadda ku ridahaya oo labada meelood ka mid ah inaan annagu si wada jira ciidankayaga Ilaahayna siiyey oo degaanka labada taaraga jooga inay tillaabo xoog la ka qaadayaan. Tillaabo xoog leh aan iskaga qabanno wixii annaga dalkaya iyo dadkaya iyo danta iyo dadka xumaynaya aan iskaga qabanno. Taasna halkaasaan uga gudbahayaa. Geedkan geed ijaabo weeye, sida odayaashii iga horreeye u sheegeen. Geedka gobashii ay ka bilaabatay Madiiradley weeye. Geedka Madiiradley markay ka bilaabatay ay Guldooba tagta weeye. Ijaabaa lagu gaaray.
Dadka walaalaha ah oo degan deegaankan galbeedka Mudug, gaar ahaan labada ceel ee Teerage, haddaan sumad u yeelo ama aan magac u bixiyo, beesha reer Sacad iyo beesha reer Leelkase ayaa halkan shir uga furmay maantay. Waxaana laga wada xaajooday shaqaaqooyin halkan baryihii dambe xoogaa ka jiray iyo xoogaa kala tabasho labada beelood ah. Si guul iyo wanaag iyo ehelnimo iyo islaamnimo ah ayay ku dhammaatay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaaggaas walaalaha aan maanta isla qaadanay ama labadaas beelood walaalaha isla qaateen dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu gaaro islana wada qaataan baan u dardaarmaynaa. Waayo colaad iyo dagaal sokeeye waxa ma taro. Gogoshaanna waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala goglo ka dambeeya ay jiri doonaan oo lagu lafaguro waxyaalihii kaloo jirjira insha Allahu tacaala. Haddaan taariikhda dib u xuso, waxaan u malaynayaa bishii shanaad inay ahayd 2020 geedkan hadda maanta aan hoos joogno gogashii weyneyd ee reer Leelkase iyo reer Sacad ay isugu yimaadeen meesha ay ka bilaabatay taariikhdeedu weeye. Wixii guul iyo wanaag ahaanoo laga dhaxlayna waan wadan dareemaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa gowlahan sidaan hadda u tilmaamay gogosha maanta halkan ka dhacday inay goglo dambe ka dambayn doonaan insha Allah oo wanaaggaas lagu lafaguri doono. Aad iyo aad baan walaalaha iyo beesha reer Sacad u soo dhaweynaynaa.
Shirkan maanta wuxuu xusan yahay Soomaalidu wax dhaqamay leedahay. Waxay leedahay haddii dhacda ka dhacdo inay isku yimaadaan, dhacdadaas geed hoostii uga wada hadlaan. Halkan waxaa looga hadlahayaa shaqaaqo yar oo labada beelood kala tabasho ahayn oo aan isaayo ahayn oo eedaysi ah. Eedaysigiibaa halkan lagu dhammeeyey, waana lagu heshiiyey. Beesha Leelkase walaalka walaalahayo way soo ajiibeen gogosha aan dhignay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa. Shaqaaqadiina halka kan baan ku dhammaysannay. Sida odayaashii iga horreeya u sheegeen, geedkan waa geed taariikhiya. Shirkii ka soo bilowday Bandiiradley ee ku xigay Goldogob wuxuu ka soo bilowday geedka kan oo looga ballamay oo saraakiil iyo sanatarro iyo xildhibaanno federaalka iyo culamaa awdiin iyo waxgarad intuba fadhiyeen. Waxaan leeyahay geedkan waa geed taariikhiya, geedkii nabaddaa lagu xusayaa galabta laga bilaabo.
Shaydaanku ama marya ha qabo ama dadka shaydaan dhiiggiisa ha ku socdee, shaydaanka waa la iska naaraa. Waxaan leeyahay labada beeloodba shaydaanka yaree dhex marmaraya ha iska naareen. Geedkaanuna maanta ku dhintay, maanta wax ka haray oo ka dambeeya oo dhibaato ma jiri doonaan. Ceeshana wada caba, carshintana wada daaqa, Ilaahayna ka cabsada. Walaalaad tihiin, wax idinka dhexeeya oon islaamnimo iyo muslimnimo iyo derisnimo aan ahayn ma jiraan. Mar haddaad muslimiin tihiin, Soomaalina tihiin, walaalana tihiin, derisnimo tihiin, dee ma garanayo aan wax isku kendiri kara. Waxaan leenahay hawshaasi way dhammaatay.
Waxaan beesha Leelkase siyaasoontooda iyo beesha Sacad siyaasoonteeda, hadday heer federaal ku jiraan iyo heer maamul hadday ku jiraanba, wixii yarkaa oo naga dhimanaa waxaan rabnaa in la afjaro.
Waxaan rabnaa qolo walba xisaab yar baa ku dhimanayde inaa siyaasiyiinta ayagaa nagu dhex jiray, ayagaa arrinta waday, annaguna shacabkoodiibana waa u taagannahay. Waxaan anoo ummadda afkeedii hadda ku hadlaya labada beelood, waxaan diyaar u nahay waxa yarkaa naga dhameeya inaan iska bixinno, ayaguna ha u soo istaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ha ku dayato sida beelaha halkan galabta fadhiya. Colaadda iyo dhibka iyo xabadda ha layska daayo. Dadka ka soo jeeda labada beelood halkan kan jooga waxaan ugu baaqayaa dhammaantood oo fiirsan doona kaliibkaas oo u jeedi doona, nabad baan qaadanay labada beelood, nabadda inay nala qaataan, qof walba soo dhoweeyo, culummo iyo caamo, reer magaal ilaa miyi ilaa siyaasi. Nabaddaas waxaan rabnaa in.